Khilaafka raadadkiisa waxaa ka mid a afartan arrimood ee khatarta ah. Ta u horraysa, yusabibu tadaabur. Dadku mar hadday iskhilaafaan, isma garabsadaana, way isu daba jeediyaan, isma salaamaan, ma wada socdaan, ma wada fadhiistaan. Laba isgalay galladi kama dhexaysa bay dhahaan Soomaalidu. Mar hadday labada qof isku dhacaan ama labada qabiilo ama labada ummadood, tadaabur ka eeg. Nebigu calayhi salaatu wasalaam meel kale iska daayo, safkaa marka uu toosinayo ayaa wuxuu odhan jiray: laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Ha iskhilaafinoo safka ha qalloocinina, qalbigiinnaa iskhilaafaya. Marka haddii si muuqato dadku ay isu khilaafaan, qalbigiina uu la socdaa. Arrinta labaad waa sababun lidahaabi alquwa. Ummaddu waxay wax ku tahay ummadnimada iyo awoodda iyo jiritaanka, taasuu shaydaanka iyo cadowguba kaga baqdaa. Waxyaabaha u weyna kaxeeya ee Ilaahay inooga digay bay ka mid tahay tafaruqa, inay dadku kala socdaan oo iskhilaafaan oo annaga iyo anigadu ay ku badato. Ilaahay baa wuxu uhi: waadiicu llaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay rasuulka ka tala qaata, midniba idin farayaan iyo wadajir muslimka haddaad tihiin, hana murmin oo ha kala tegina, si aanay awooddiinnu u teginoo aydaan u fashilmin. Ummadda islaamka gaaladu markay danaaseeyeen waxay idhaaheen dagaal lagagama adkaan karo, oo waynu tijaabinay oo xuruubu saliibiya waxaa daliilo ahaa dagaaladii macatabku dirirka ee kiniisaddu ay hogaaminaysay qarniyadii dhexe. Laakiin midhka keliyaynu kaga adkaanaynaa waa inaynu dhimbiilo dhex dhigno dhexdooda oo ay isu daba jeediyaan, waana ta jirta maanta ee qoladaasoo lasoo cunaya kuwii kalena eeganayaan ilaa iyaga soo gaadho. Sidaasay ku tagtay Filibiin, saasay Andalus ku tagtay, saasay Filistiinna kusii socotaa. Innagana Allahu aclam inay nagu dhici karto, kuwaasumaylo la midna. Waxaa tusaale inoogu filan, Qur-aankuna tusaale inooga dhigay asxaabta ridwaanullaahi calayhim, Nebi Maxamed uu la joogo calayhi salaatu wasalaam, waa qarnigii u fadli badnaa. Maalintii Uxud maxaa dhacay? Khilaafunbaa dhacay. Nebiga amarkiisii qola diiday, qolyihii kale wadatashigiibay diideen. Waa taa midhba meel lala maray, dhibaatadu ay ku badatay. Sawtaa la dagaalanteen ee ka adkaateen baa Ilaahay wuli, sida adag u leynayseen, jeeroo muranteen oo fashilanteen oo nebigana caasideen, halkaasunbaa laydinka qaniinayoo la idinka raacay. Marka mukhaalafada waxaa la idhaahda iyo macsiyada, furqada iyo kala taggu waxa uu keenaa dihaabu alquwa, ummaddii awoodda lahayd inay awooddeedii daciifto, waana taynu arkayna maanta. Arrinta saddexaad uu keeno khilaafku waxa weeye waa sababun lidammi wa luxuuqi alcadaab. Cadaab iyo ceeb labada way yimaadaan, ceeb adduunye iyo cadaab aakhiro. Ummaddan Ilaahay uu digo waxau uhi: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu waاkhtalafuu min bacdi maa jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ummadihii hore oo kale ha noqonina, way iskhilaafeenoo way kala tegeen. Ilaahay wuu ku ceebaynayaa iyadoo diintii iyo daliilkii midayn lahaa ay hayaan. Cadaab weyn bay leeyihin baa Ilaahay wuhi subxaana wa tacaala. Maxaa hadhay haddii adduunkiina lagu cadaabay, aakhirana lagu cadaabay, ceebina ay la kulantay? Arrinta afraad waa sababun lihalaaki alumam. Ummadu waxyaabaha ay ku halaagsamaan, ay kownka kaga baxaan, ay ku baaba'aan, waa inay iyagu kala jabaan. Waatay Soomaalidu yidhaahdaan: lafageel iyagaa laysu isticmaalaa iyo gudin yahay imaad goyseena barhkaybaa kugu jira. Asxaabigaa la yidhaha Cabdilaahi ibnu Mascuud, oo xadiid saxiixa Bukhaari ku sugan, ayaa xadiid buu inoo warinayaa. Wuxuu uhi: maalin maalmaha ka mida baan dhegaystay nin asxaabta ka mid a wuxuu akhriyey aayad sidii aan nebiga uga maqlay si aan ahayn buu akhriyey. Waan soo qabto, waxaan ku udhi: nakeen oo nebiga inoo gee, qur-aankiibaad ayaad qalloocisay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam markii aan u tagnay ee uu arkay annaga oo kala soconno oo qur-aankii isku qabannay, karaahiyaan ka arkay wejigiisa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Iskhilaafka aanu asxaabteedu iskhilaafnay inuu ka xun yahay buu ayaan ka arkay wejigiisa. Si arrintii baan u sheego, waxaan ku idhi: sidii aad iigu akhriday si aan ahayn ayaa ninkan ka maqlay isaga oo aayaddan u akhriyaya. Markaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam labadii asxaabiba uu ka dhagaystay oo wuxuu ku yidhi: kilaakumaa muxsin.
Labadiinnuba waa wanaagsantihiin oo akhrinta akhriyaysaan waa sax, waana laba qiroo labadaba aan idiin akhriyey. Walaa takhtalifuu fa ina man kaana qablakum ikhtalafuu fahalakuu. Laakiin ha iskhilaafina, kuwii naga horreeyey ummadii hore intay iskhilaafeen bay halaagsameen. Marka halaagga ummadaha iyo baaba'ooda iyo fashalkooda khilaafkaasaa ka horseeda, dhinac walba ha ka yimaado.